Toddobaadka dabaaldega dhaqanka waa munaasabad ay soo qabanqaabiyeen ardayda wax ka barata jaamacadda New Generation farceeda magaalada Hargeysa. Munaasabadan ayaa ahayd mid ay ardayda wax ka barata jaamacadda New Generation kusoo bandhigayeen, islamarkaana kor ugu qaadayeen hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida. Munaasabadan ayay ardayda jaamacadda New Generation kusoo bandhigeen qaybaha kala duwan ee cuntooyinka dhaqanka Soomaalida iyo ciyaaraha kala duwan ee ay hiddaha iyo dhaqanka u leeyihiin Soomaalidu. Munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa abwaanka caanka ah ee Muuse Cali Faroor, abwaan Yuusuf Shaacir, fanaanada caanka ah ee Sahra Halgan, Xildhibaan Axmed Dirir, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jumhuuriyadda Somaliland, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka, gudoomiyaha jaamacadda New Generation Brofeser Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf Allamagan, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda New Generation Mustafa Al Khaliili iyo brofeseero kale oo wax ka dhiga jaamacadda New Generation iyo badiba ardayda wax ka barata jaamacadda New Generation. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Brofeser Muumin Sheekh Cumar oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee jaamacadda New Generation, waxaanu ka warbixiyey ulajeedka munaasabadan.
Noqoto qaybihii ciyaaraha, hadday noqoto qaybihii suugaanta, hadday noqoto qaybihii cuntadii dhaqanka iyo dhammaan waxyaabaha dhaqanka Soomaalida aynu ku xusno ayaynu caawa iyo berriba halkan aynu ku bilaabi doonaa. Waa xaflad furitaana, riwaayado ayaa inoo dhex raaci doona, waxyaabo badan baa inoo dhex raaci doona. Dhammaan ardayda jaamacadda New Generation, maalintan oo kale waa maalin ay refreshment iyo run ahaantii wejiyo badan iyo xusuuso badan ka qaadan doonaan, iyagoo ardayda kala duwan ee wax soo bandhigaysa halkan kula farxi doona, kalana qayb qaadan doona bandhigooga iyaguna ay soo bandhigeen.
Taa kadib waxaa halkaasi ka hadlay abwaan Muuse Cali Faruur iyo abwaan Yuusuf Shaacir, waxayna si isku mid a u bogaadiyeen ardayda soo qabanqaabisay munaasabadani kor loogu qaadayo hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida, waxayna wax lala yaabo ku tilmaameen cuntooyinka iyo ciyaaraha kala duwan ee ay soo bandhigeen ardayda wax ka barata jaamacadda New Generation.
Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Waan aad baan ugu farxay. Wallaahi maan lahayn meel sidaan dhaqanka loo xasuusan yahay ayaad arki doontaa. Iminka cawsaskii shan leh iyabaa yaalla, toddobaale, 16 caws, cawsaska inoogu badan noocyada badan. Inta alaabtan la sameeyay oo dhan iyo alaabta halkan taan oo dhan, dee dhallinyaradan uma arag, soomalay gaadhin.
Da'dii oo dhan buu u xambaariyey. Waa jaamacadda waa u hambalyaynaynaa toddobaadka dhaqanka. Aad iyo aad baanu idinku hambalyaynaynaa maamul ahaan iyo arday ahaan iyo guud ahaanba inaanu kala soo qayb gallo.
Mas-uuliyiintii lagu soo marti qaaday munaasabadani oo ay ka mid ahaayeen agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jumhuuriyadda Somaliland, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka iyo Xildhibaan Axmed Diriir ayaa dhammaantoodba bogaadiyey ardayda soo bandhigtay munaasabadani, waxaana mas-uuliyiintaasi hadaladooda ka mid ahaa.
Roobkii iyo raxmaddii Ilaahay baa inoo bilaabantay. Allah inoo siyaadiyaanu leenahay, waynu u baahannahay nimcadaa. Waxaan xafladdan daahfurka dhaqanka ee aan ka soo qayb galay runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Marka dhaqan laga hadlayo, dhaqanku waxa weeye baadi soocda.
Adduunyadu waxay noqotay globalization bay noqotay oo waxay noqotay xaafad. Xaafaddaasna waa sida loo kala rayi iyo aragti badan yahay ayaa qolo walba dhaqankeeda ku muquuranaysaa qolooyinkii ka tamarta yar leh, oo waxa weeyaan ganacsigu waxaan ila socdaa. Markaynu eegno dhaqankeenii hore, maanta waxaynu arkaynaa guryaheenii hore waxaa laga samayn jiray waxay ahaayeen dhammaantood wax loo kala ama waddanka gudihiisa yaala.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda New Generation Brofeser Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf Allamagan iyo gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda New Generation Brofeser Mustafa Al Khaliili, waxaana hadalladooda ka mid ahaa.
Kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda New Generation University waxay tartan u galayaan hiddaha iyo dhaqanka, cuntooyinka sida mataqaanaayey hiddaha iyo dhaqanka, dharka hiddaha dhaqanka iyo ardayda Ilaahay haybadda u siiyey farshaxanka iyo mataqaanaay iyo farsamada gacanta. Tartanka waxaa lagu kala saarayaa ardayda suugaanta, farsamada gacanta, farshaxanka iyo cuntooyinkan qaybahayga kala duwan.
Markaa jaamacadda New Generation University sanad walba way qabataa xafladan oo kale. Jaamacadda ardayda waxaan ugu mahad celinayaa sida quruxda badan leh ay uga qayb qaatay.
Maanta ardaydan waxay u tahay khibrad ka baxsan kalaaskoodii oo ay heleen. Waxaanan ku rajo weynahay in intan ay sii labanlaabi doonaan, insha Allahu tacaala. Waan u hambalyaynayaa dhammaan ardayda sida quruxda badan u soo qabanqaabisay. Waxaan u hambalyaynayaa ardayda sida quruxda badan departmentada u qabanqaabisay ugana qayb qaadatay xafladan quruxda badan leh. Aan insha Allahu tacaala hadalka anoo sii dheeraynin, aan insha Allahu tacaala guul iyo gobonimayn isku ognay.
Si kastaba ha ahaatee, munaasabadan ayaa ahayd mid ku cusub ardayda kala duwan ee wax ka barata jaamacadaha kala duwan ee dalka inta laga warqabo. Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.